Wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan ay dhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu galayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladdaa dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro. Umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta, hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qolo Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay ase Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruqsadaha, kala shaqeyno. Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan ay dhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu galayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladdaa dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo.
Ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta, hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qolo Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay as Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruqsadaha, kala shaqeyno. Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqeynaynina ka shaqeynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqeynaynina ka shaqeynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annaga nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu gelayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye, annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo, ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta, hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qolo Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay as Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruqsadaha, kala shaqeyno.